Kabtanka haye free.
Aan warar meelahaas la geliyo, hebel container baa la geliyey, meel buu ku jiray, ma xirnayn, waxaas waa been abuur. Dhammaan waan salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waa marka koowaad haddaan ku hormaro, waxaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiradii ka shaqeeyay hawsheyda oo uu ka mid ahaa Wasiir Fu'aad, wasiirka waxbarashada, Xildhibaan Dhaashane oo dadaal iyo juhdi culus geliyey kiiskayga muddadii aan ku jiray xabsiga, saaxiibkayna ah, maalmihii miidiyahana aan martaa taabtayo, haddana waxaasoo dhan iska ilaaway oo shaqo adag ila qabtay muddadii aan ku jiray xabsiga, Xildhibaan Yaasiin Taakilo, odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha, ehelka dhammaan, aabe oo isaguna si gaar ah aan iga seexan muddadaas aan ku jiray 13-ka beri ah xabsigii aan ku jiray. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay mataqaanaaye haydan ka siiyo. Waxaan si gaara halkan uga mahad celinayaa hay-adda dambibaarista Puntland, BISA. Waxaan leeyahay shaqo adag oo qurux badan baad u haysaan dalka iyo deegaanka. Muddadii aan ku sugnaa hay-adda xurunteedana runtii waxay ila dhaqmeen si qurux badan oo wanaagsan, howlwadeennadii, saraakiishii dhammaanba halkaanaan hambalyo iyo bogaadin uga diraya. Waxaan leeyahay shaqada aad dalka u haysaan halkaas ka sii wada. Bahda warbaahinta kala duwan oo muuqaalkan duubaysa oo mataqaana dhammaantood ayagana waan salaamayaa. Markii intaas laga soo gudbo, anigu ma xirnayn. Dadku waxaa laga yaabaa inay isdhahaan warar meelahaas la geliyo, hebel container baa la geliyey, meel buu ku jiray, ma xirnayn, waxaas waa been abuur. Dalkaygii baan joogay, deegaankaygii baan joogay, si qurux badan oo wanaagsan baana la iila dhaqmayay muddadaas aan halkaas ku jiray. Deegaankaygii, gurigaygii baana joogay. Waxaan halkan ka caddaynayaa markii maanta dhammaanba bulsho weynta reer Puntland in aan shaqayn doono oo dalka iyo deegaankaba u shaqayn doono. Wixii qaladaada dee bini aadan baa loo yahay oo dhacayna muddadaas raaligelin baan idinka siinayaa. Wixii mataqaanaaye dee aan qabanayna Ilaahay xaggiisa iyo ummadda aan u shaqaynaynay bay ka ahaatay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, odayaasha iyo waxgaradkii dhammaanna waan u mahad celinayaa, si gaarna xildhibaanadii, wasiiradii iyo xukuumadda Puntland oo hawshayda mataqaana ay dardar gelisay baan aad ugu mahad celinaya.
Ninkaas waxaa la yidhahdaa Kabtan Cadduun. Dadka khaanaday ku kala jiraan, dadna TikTok bay joogaan, dadna Facebook bay joogaan, dadna YouTube bay joogaan. Nin kasta iyo meesha markaas uu bariiskiisa ka arkay uu joogaa. Soomaalida qof waxaa arkaysaa lagu leeyahay hebel waa caan, caan dhalay oo milyan haysta, weligaana indha aadan saarin ba arkay, weliga aadan arkin oo dhihi war waxaan qofkan muxuu ahaa, weliga maad arkin, waana caan baa lagu leeyahay. Wiilkan qaybta YouTube-ka iyo Facebooka labaduba way u shidnaayeen. Waagi hore Puntland iyo SSC wuu isla watay labaduba. Markii dambena wuxuu u bayray dhankii mataqaanaa SSC oo wuxuu bilaab xoogaa inuu Puntland kasoo horjeesto. Dee waa deegaankiisii, labadu deegaankiisii weeye. Haddana Puntland buu deegaan sii yahay. Marka YouTube-ka markuu wax duubayo inta badan, marka si Cabdullaahi Deni waa dhaliili jiray iyo wasiiradiisaba wuu dhaliili jiray.
Dhanka kalena wuu buunbuunin jiray. Dhulkiisii buu aaday oo uu tegay Puntland buu aaday, waa la qabtay, waa la xiray muddo 13 maalina yuu xirnaa. Aad ba baraha bulshada marka loo buunbuuniyey, ninkii waa la xiray, kan weeye, waa lasoo qabtay, ma Puntland waa laga baxsan karaa? Ninkii Puntland isaga u tegay, Puntlandna dhulkiisii buu ahaa, wax dhibaatana mataqaana muusan arkaynin. Dadkuna way kala aragti duwanaan karaan, dadkuna way kala aragti duwanaan karaan. La xir, la baar, la ogaa inuu masalan ninkan waxba uusan shaqo ku lahayn, kadibna dib baa xoriyadiisii ayaa loo siiyey oo u helay. Waa kan hadda hadlayay ee lahaa xorriyadeedii dib aan u helay. 13 maalin ayuu maqnaa oo ninkaas la waayey, jaani cirib meel u dhigay oo un baraha bulshada soo gelay, ninkii free wuu xiran yahay, soo sii daaya unbaa yaa la lahaa. Marka Puntland meelaha waxay ku jirtaa inta badan, inkastoo dee dadka qabaayil ay yihiin oo weli qabiilkii aan laga bixin, haddana meelaha ugu ran bay ku jirtaa. Qof haddii aad dowladda dhaliisho ama aad wax ku sameyso, inta badan iska kaa fasaxaya haddii mataqaanaa aadan aada u fogaan. Kabtan Ayub ninkii ugu daraa buu ahaa, mataqaana Cabdullahi Deni caayi jiray, Deni qurux, Deni waxan, Deni daama weyne, Deni wax alla iyo wuxuusan sheegi jirin mataqaana ma lahayn. Marka ciyaartooy adag buu ahay, waa kii marka lacag lagu bixiyo ninkii lasoo iibsaday. Ninkaana adag buu ahaa, waay nabad iyo nololba waagii gatay, waa lagala soo wareegay. Hadda marka Puntland isee Cabdullahi Deni Saciid Qurux uu bixiyey hadda ammaanaya oo asagii nimankii AC waa isku dhacsan laftooda. Waa ka wax waa iska caadi, xifaaltanka iyo waxaas dagaal maaha, meeshan dagaal ma aha, afun baa laga hadlaya, afun baa laga hadlaya, waa la xifaaltami, waa iska caadi. Marka waxaan ku faraxsannahay wiilkaas Kabtan Caduun inuu xorriyadiisa dib u helay, isagoo dhulkiisa Puntland joogo, wax dhiba ku qabin, inuu xorriyadiisa u hela maanta. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.